Macallinimadu waa shaqo la qabto, shaqada ugu wanaagsan weeyaan. Shaqo bini aadan la qabto oo macallinnimo ka wanaagsani ma jirto.
Marka xilligii aanu annagu macallimiinta ahay inaanu fiilka ku soo jirnay, maanaan heli jirin tababarada noocan oo kale ah.
Nin danyara oo miyi ku dhashay oo hooyadii aabbihii aanay waxba baran ayaa intuu wax barto madaxweyne noqdaa.
Oo macallin kastoo isku daya inuu xun wixii uu garanayay wax kusii daro, ama wixii uu garanayay uu boorka ka yara jafo, ama ugu yaraan isagoo og uu haddana bal sidaa wax sii kordhi, dee runtii dadaal muuqda oo meel cad uu ku gaadhaya baa macallinkaa u muuqda.
Jaamacadda Edna Aadan iyo ururka dhalinyarada UHDAS ayaa soo gabagabeeyey tababar ay u qabteen 40 macalin. Tababarkan oo uu qabsoomo si sanadle ayaa sanadkan waxaa ka faa'iidaystay 40 macalin, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey macalimiintii uu soo dhammaaday tababarku shahaadooyinkii tababarka. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Edna Aadan iyo mas-uuliyiinta ururka iyo sidoo kale macalimiintii iyaguna tababarka bixinayay iyo macalimiintii la siinayey. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha kasoo qayb gashay ayaa dhammaantoodba ka waramay muhiimadda uu macalinku u leeyahay bulshada.
Macallimiin badan oo u baahan baahideena aanu aragnay markaanu daraasadeynay ayaanu si sanadlaa xilliyada fasaxa aan u qabanaa barnaamijkan tababarka macallimiinta. Barnaamijkan waxaanu qabanay muddo xidhiidha, sanadkan waa sanadkii saddexaad aanu qabanaynay. Sanadadii horena waxaa ka faa'iidaystay macallimiin. Sanadkii koowaad oo kale ilaa 50 macallimiin baa ka faa'iidaystay, halka sanadkii labaad uu ka faa'iidaysteen macallimiin gaadhaya 65. Sanadkanna waxaa si guud iminka shahaadooyinkoodii u daabacayay macallimiin dhowr iyo afartan, 41 macallin ah. Tababarka waxaanu qabanay 21-kii iyo 22-kii, 23-kii bishii 12aad 2024, sanadkii hadda dhammaaday dabayaaqadiisa. Ujeedka barnaamijkan aanu ka lahayn ayaa ahayd si aanu kor ugu qaadi lahayn xirfadda macallimiinta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin dhigista waxbarashada.
Run ahaantii halkan waxaa ku qaadateen tababar aad iyo aad u qiimo badan marka loo eego mawduucyadii aad ku qaadateen oo ahaa kuwa taabanaya shaqada aa ummadda u haysaan. Anu muddo dheer ma macallin soo ahaa oo iminka ilaa 11 sano ku dhow. Macallimiintaydii tababaraday soo siiyeyna Mustafa ka fadhiya, oday laftiisa meelo badan oo kale aanu isku gruub ka ahaynoo isaguna dhinaca dacwadda ayuu tababaro noogu yahay. Marka xilligii aanu annagu macallimiinta ahay inaanu fiilka ku soo jirnay, maanaan heli jirin tababarada noocan oo kale ah. Laakiin waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa maadaama maanta ururkee dhallinyarada ee aynu haysanaa ay noo diyaariyeen jawiga aynu ku heli karna tababarada joogtada ee sanadlaha.
Aqoonta waxaa la yidhaha aqoonta horto beri aan hees yar dheegay baan waxoogaa ka tiriyey, inkastoo iminka wadahayn. Dee waa aqoontii waxbay hagtaa, ha dadkuna wuu halabsadaa, adduunkuna waa hayaan, hirdoognaa lagu socdaa, hoggaankuna waa qalinka. Adigu kelmado noocaasan berigaa ku bedelayey. Macallinka aqoonta fiican leh wuxuu soo saarayaa isaga laftigiisu arday fiican. Kolley xagga social media dhallinyarada iga dheeraynayso, habeen dhaweed waxaan ka arkayay macallin saaxiibal caqli ah oo arday ardadiisa ka midoo kuraasta dambe haysta uu caagad biyo ah ku soo tuuray. Intuu kaga karsiyey dhacday ayuu deetana caagadii qaato wuu cabbay. Markuu cabbay buuhi, "Xoodka jannada Allaha kaa waraabiyo kii igu soo kii biyaha ay siiyeyo." Ka warran damiirka dadka halkaa inagu waynu ku dhex dhici laynba baan isidhoo feer iyo laad baynu miiska halkaa ku kala dareerinlay, laakiinse isagu xigmad buu isticmaalay.
Oo macallin kastoo isku daya inuu xun wixii uu garanayay wax kusii daro, ama wixii uu garanayay uu boorka ka yara jafo, ama ugu yaraan isagoo og uu haddana bal sidaa wax sii kordhi, dee runtii dadaal muuqda oo meel cad uu ku gaadhaya baa macallinkaa u muuqda. Marka waxa weeyaan saaxiibkii Khadar Cabdi Ibraahim iyo guddoomiye Mustafa iyo Axmed Maxamed Cadaad iyo odayo isagoo xubin muhiima oo ururka kaana, waxaan leeyahay shaqa aad u weyn baad dee ururka la haysaan, inaan halkaa ka sii wadnabaad dadaalkeennu iyo ballankeennuba uu yahay.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Edna Aadan oo runtii iyadoo inta ogaalkayga ah iyadoo aan lahayn kuliyad waxbarasho macallimiintu ay ka soo baxaan sanadkii qabata Intaas oo tababar oo bulshada lagu celinayo, khaasatan macallimiinta, iyadoo jaamacada waaweyn ay jiraan oo intaasoo kuliyadooda waxbarashadaa leh oo laga yaabo sanadkii hal tababar aan qabanin. Marka waan ku hablaynayaa jaamacadda Adna in macallimiinta sanadkii dhowr jeer ay tababar u qabato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarka bixinayey.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu asturay kuna guuleeyay tababarkan aadka muhiimka u ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha, tababarayaasha dadaalka dheer ay u galeen si ay noogu soo bandhigaan aqoontan qiimaha badan. Waxaa la yidhaahday maahmaah Soomaaliyeed baa ahayd, "Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Kulli feedbackii hore waa la bixiyey. Marka tababarkan waxa uu ahaa mid furo u ah fahamka iyo horumarinta xirfadaha iyo aqoonta macallimiinta, kaasoo aan soo jeedinayo inaynu uga faa'iideyn doono shaqadeena macalinimo.
Waxbarashaduna waa halka ugu wanaagsan ee bini'aadanka laga bedeli karo. Waxbarashadu waxay meesha ka saartaa faqiirnimaday ka saartaa, waxay meesha ka saartaa kala sarraynta bulshada. Nin danyara oo miyi ku dhashay oo hooyadii aabbihii aanay waxba baran ayaa intuu wax barto madaxweyne noqdaa. Marka aqoontu waa shayga ugu weyn iyo hantida ugu weyn ee bini'aadanku hela weeyaan. Marka ururka UHDAS runtii waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay meeshaa ka sii wada. Macallinnimadu waa shaqo la qabto, shaqada ugu wanaagsan weeyaan. Shaqo bini'aadan la qabto oo macallinnimo ka wanaagsani ma jirto. Waa inu markaa macallinku taa fahamsanaada weeyaan. Ninka gaadhi samaynayaa bir buu samaynayaa, ninka telefoon samaynaya bir buu samaynayaa, laakiin qofka bini'aadan soo saaraya waa inuu fahamsan yahay mas'uuliyadda uu qaaday inta ay leeg tahay. Macallimiintaydii wax noo dhigi jiray qaar baan xasuustaa nagu odhan jiray, "Anigu waxaan doonayaa inaan wasiir noqdo, marka waxaan doonaya si daacada wax idiin baro si halka aan rabo u gaadho." Xaqiiqatan way gaadheen. Qaar baan garanaya macallimiin noo ahaa oo sidaa noogu bareeray oo kelmaddaa hortayada ka yidhi oo wasiir noqday markii dambe. Qaar kale baa jiray iyaguna ganacsato noqday. Marka runtii waxaan doonayaa inay aqoonta iyo macallinnimadu muhiimadda ay leedahay dadka reer Somaliland o dhan ay ku baraarugsanaadaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.